Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bar asxaabay, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa. War maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay min Chelsea, min Manchester United, odaygii Cristiano Ronaldo ahaa oo xalina waay. Waxaanu soo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo aan cimaamadeedu la haysan karin. Wax walba oo ku saabsan wixii xal laga yiri ayaanu soo qaadan doonaa iyo wararka ugu waaweyn ee kaliibsiga kooxdaada caawiya khamiisleyda. Neymar oo ku dhawaaqay war cabsigeliya kooxda Barcelona. Neymar wuxuu yidhi, mataqaanaa yaa, xagaaga dambe waxaan doonayaa saaxiibkii Messi in dib dambe dib aan u wada ciyaarno. Ya waxa uu yidhi, xagaaga dambe aniga odagu dib aan u wada ciyaari doonaa. Ma PSG bay noqon doontaa mise Barcelona bay noqon doontaa? City xataa waa naxstay maanto wuxuu Neymar ka dhawaajiyey iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa. Asxaabay, cimada nagu tur, subscribe-ka noo saara channelka. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Haddii aad hor ugu jirto channelkana, share-ta noogu cimaamado si asxaabta kale barnaamijkeena u gaaro, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Sugid barnaamijkan waxaa qaadanaya shirkadda Go Turkian Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu, war telefoonada wacoon, waa laidin cimaamadaya. Asxaabtay, maalin wanaagsan baan leeyahay. Xalay waa tii la dhafar xamudraagay ya shuqulgaalka waana weerariyeen, laakiin ya ogow, laakiin ya isbuuca marka Champions League la ciyaaro waa laga nasanaya. Champions League dhibaan ku qabnaa geedkaas, ma ogtahay? Ya xamudraageyska ka ilaa Febraayo Champions League waa ka nasanaynaa. Aan soo dhig celinaya ayaata waa naga taalaayaya xamudraagayaal nagu dileen kuwa kan Champions League. Marka isbuuca dambe Champions League la ciyaaro, dee isku aadkii baa la sameynaya wareegga 16-ka. Marka ilaa iyo ma la ciyaarayo Febraayo, lama ciyaari doono. Marka waa hal bil iyo inta bishan ka dhiman dhan xoogaa waa laga nasanaya maqaarka Champions League. Yacni 5 sacleydu waa laga nasanaya ama 11 habeennimo leydu waa laga nasanaya, kuwa 11-ka habeennimo wareega waa laga nasanaya. Marka laakiin dad kale liiguhu taageera, Real Madridowga qaba iyo Barcelona taageera, kuwaas ma nasanaya ilin waxay ciyaaraan 11-ka habeennimo ay ciyaaraan. Dadku aad ugu dishbiliinka wanaagsan baan isleeyahay, ugu wanaagsan micnuhu waa dadka Ingiriiska taageera. Ciyaartii soo daahdo 8-da fiidnimo barka kuu soo galaysa. Waxaanu Talyaani iyo Faransiis iyo waxaas wax lagama qaban karaye ya. Marka runtii Champions League isbuuca dambe ugu dambeeya, wallahi runtii waa Champions League isbuuc ugu daran yahay. Kooxii waaweyn oo dhan waxaad arki doontaa sanadkan rag waaweyn oo Europa League u noqon doonaad arki doontaa, Real Madrid oo kale, Inter Milan oo kale, Manchester United oo kale, ya Paris Germany oo kale waa la is hayaa. Man United groupkooda waa lagu kala bixinaya, PSG 9, RB Leipzig 9, Man United 9, wada 9 baa leeyahay. Toddobaadka soo aadan Man United waxay la ciyaari doontaa ilmihii RB Leipzig ee kuwaas waa kuwaan garaacnay, haddana waa garaac inaad leedihi miya? Banooniga waa nacal abuug. Ilmahaas shalay ku fardhiseen goolashu, waxaa laga yaabaa inay idinku dhagaan oo idin garaacaan baa laga yaaba maalinta ugu dambeysa ciyaaraha. Ya iska jira ya. Marka runtii wax walba ayaa ka macquula ciyaartan Champions League isbuuca dambe. Paris Germain waxay la ciyaareysaa Istanbul Başakşehir bay la ciyaari doontaa. Inaba caadi maaha iyana kuwa ka reer Turkiyaanku waa aad u khatar badan yihiin. Marka isbuuca dambe ayaa lagu kala baxayaa kooxaha waaweyn ee soo baxaya, laakiin waxaa kaa yaabinaya gruubyada qaar kooxii loo filay inay soo bixi karaan ayaa qajax ku jira. Laakiin mar kasta group geerida buu ahaa group Man United ay ku jirto. Man United inta isku aad kala sameyn waxay ku cabaadaya, mataqaanaa, warnimayo cadaalad daramaad ba ku samaysan bay yidhahdeen, sababtoo ah waxaad nala ciyaar, waxaad group nooga dhigteen semifinalistayaasha Champions League oo RB ay kala jeedaan, waxaad group nooga dhigteen finalistayaasha Champions League oo PSG bay ka lahaayeen. Oo runtii markii hore way ka cabsanayeen Man United kuwa kanoo xalay khatar bay groupkaasu sii galeen. Kulanka ugu dambeeya rag waaweyn bay maradu ka dhici doontaa cayaaraha. Iyo maanta haddaan ku horumarno waxyaabaha ugu waaweyn ee toddobaadka la hadalhayo maanta, waxaa kamid a kollay ugu dambeyntii isbuuca soo aadan waa Ronaldo iyo Messi ciyaartoodii, labadii oday baanu arki doonaa oo ciyaaraya. Wax badan oo kale ma lasii sugi doono. Isbuuca dambe odayaashii gowdida iska hor imaanaya, Ronaldo iyo Messi, maadaama Barcelona iyo Juventus ay ciyaari doonaan Arbacada, Talaadada soo aadan Champions League. Ugu dambeyntii ciyaartii ugu weyneyd aan sugaynay, labadii oday baan arki doonaa mar kale iyagoo iskaga hor imaanaya Champions League. Xilli Messi aanu xalay ciyaarin, laakiin kooxdiisa Barca way badisay, balse Ronaldo ayaa xalay sameeyey taariikh weyn, record after record, record, record. Ronaldo means goal. Waxuu ka dhigan yahay Ronaldo goal, goal, goal after goal buu ka dhigan yahayo. Odagoo dhinac caadiya maaha. Xalay master lama joojiye wuxuu gaaray goolkiisii 750aad waayihiisa ciyaaraha. Marka ninkii lama joojiye ahaa xalay wuxuu gaaray 750 gool, waa ninka saddexaad ugu goolasha badan kubadda cagta. Haddana Pele buu ku dhaweeyay korkiiso. Ronaldo waxa weeyaan nin caadiya ma aha ninka kale waa laga yaabayo. Xalay midda kale xataa wuxuu ka sarmaray rikoorkii Messi. Messi baa ahaa ninka ugu goolasha badan Kulamada kooxdiisu garoonkeeda ku ciyaarayso, yani home gameska, wuxuu ahaa Messi kan ugu badnaa taarikhda Champions League. Maalin Ronaldo u bareejiyay, isku mid bay noqdeen, laakiin hadda Ronaldo wuxuu homeka kooxdiisa ku dhaliyay 71 gool, taas oo ka badan cayaartooy kasta, wuxuuna rikoorkaas kala wareegay ninkii gaabnaa ee Lionel Messi. Marka runtii caadi maanu hayn. Midda kale, ninkii Edouard Mendy waa laga yaaban yahay. Champions League ha dhihin walaa Premier League ha dhihin, boqorkeedu waxa weeyaan Master Mendy. Chelsea waxay ku jirtaa gacan badbaado bay ku jirtaa. Chelsea gacan badbaado bay ku jirtaayo. Mendy ba laga dhaliyo, waa kaa, waa laga yaabsanaya. Xal haddana clean sheet baa la sameeyey. War horta ninkan waa laga yaabay, ninkan wax kale waa yaaqay, ninkaa wiilkan afar wiilkan cajabeyd wax kale waa ninkan Chelsea gool hayale ka maqnaayo, waa ka hal iska celiy, waa ka Edouard Mendy. Waa ninka ugu clean sheetka badan Premier League ee shabaqiisa ugu galaasha badan Premier League, waana in ka badan goolhayo kastoo Premier League, waana shan jeer ayuu xilciyaareedkan ka sameeyey. Mana jira Champions League ciyaartooy ninkan ka clean sheet badan ama ka shabaq ilaasho badan, ma jira Champions League xilli ciyaareedkan. Haddana wuxuu sameeyey afar jeer. Ninkan ama Premier League ha noqoto ama Champions League ha noqoto, ninka ugu fiican goolhay waqtiga kan waa Master Mendy. Champions League ninku shabaq ilaa wuxuu shabaqiisu ilaashatay afar jeer. Ma jir ninkan ninka shabaq ilaashada badan, ma jira Champions League. Premier League waa ninka ugu shabaq ilaashada badan oo shan jeer buu sameeyey. Ninkan nin Mendy caadi ma aha. Midda kale, ninkii Frank Lampard ahaa ayaa noqday tababarii ugu horeeyey ee Ingiriis ah oo gurbada Champions League kaga dhamaysta kaalinta koowaad. Harry Redknapp ayaa sidan sameeyey 2010-kii, Frank Lampardna wuxuu sameeyey 2020-ka. Midda kale, Chelsea in afar ciyaar isku xiga ay guuleysato oo Champions League waa markii ugu horeysay tan iyo 2011-kii, 12-dii, waana xilligii ku guuleysanayay tartankan. Taariikhdu malaha sanadkaana iyadaa dib isu sixi doonto. Markaad aragto Chelsea afar ciyaar isku xiga Champions League badinaysa, waa xilliga Champions League qaadi jirtay. Haddana sidii u socdaan baa leeyahayo, malaha taariikhdu sanadka way iskeeni doontaa. Xali Giroud waa tii uu naga yaabsado, afar gool u dhaliyay Giroud. Haddaba taariikhdu waxaa jira Champions League 15 ciyaartoy ayaa jira oo taariikhda Champions League ka dhaliyay afar gool iyo wax ka badan hal habeen gudihii. Waxaa kamid ah Mark van Basten, Pippo Inzaghi, Dado Pršo, Van Nistelrooy, Shevchenko, Lionel Messi oo laba jeer sameeyey, Gomes oo sameeyey, Papu Gomez iyo Mario Gomezba, Lewandowski oo laba jeer sameeyey, Ibrahimovic, Luis Adriano, Cristiano Ronaldo, Gnabry, Ilicic iyo Giroud. Waa ragga 15-ka taariikhda Champions League ka dhaliyay hal habeen afar gool. Midda kale, Giroud wuxuu la noqday ciyaartoygii ugu horeeyey ee Chelsea afar gool u dhaliyaa cayaar gudaheeda tan iyo Frank Lampard Marso 2010-kii. Guud ahaan xataa ciyaartoy Chelsea inuu Chelsea afar gool u dhaliya hal habeen, Lampard baa ugu dambeeyay 2010-kii, waana ciyaarta Aston Villa ay la ciyaariyeen. Laakiin ninkan waa ninkii ugu horreeyay Giroud ee taariikhda Chelsea afar gool ugu dhaliya cayaaraha Champions League. Oga war, waa ninkii ugu da'da weynaa ee taariikhda Champions League afar gool ka dhaliya. Midda kale, Alvaro Morata ayaa isaguna xalay qayb fiican kasii mid ka jooga, hadda kasii mid noqday ragga meel fiican ka jooga ciyaartooyga Isbaanishka ay ugu goolasha badan taariikhda Champions League. Raul baa ugu gool badan, 71 gool, Fernando Morientes 33 gool, Alvaro Morata 21 gool, Fernando Torres 20 gool, Fabregas isaguna 20 gool buu haystaa. Midda kale, Sevilla waxay unbeaten ku ahayd 14 ciyaarood gurigood bay unbeaten ku ahayn tartamada dhan, laakiin xalay Giroud iyo Chelsea ayaa burbursadeen. War Sevillada lagu sheegayo xalay galabgalaba lagu garaacay, raggii qaar xataa waa iska nasanayeen. Haddana ogow, Sevilla gurigeeda waana lagu garaacin ayaantan, 14 ciyaarood bay unbeaten ku ahayn, laakiin xalay wixii galay ayaa wax weyn ahaa. Macnuhu Chelsea waxba laga qaban kara ayaantan, Chelsea ka xoog weyn. New Sevilla waa fiican tahay, laakiin Chelsea waxba laga qaban karin ayaantan, oo goolka waxaa ku jira Mendy, hal xataa ma laga dhalin, hal kaba hal waad ka dhalin kartaa, laakiin laba ma ka dhalin karta lagu leeyahayo. Master Mendy ninaba caadi maaha. Ya hadda meequu sii marayaa? 12 ciyaarood ayuu Chelsea shabaqiisu ilaaliyey, 10 ciyaarood baa clean sheet la sameeyey, laba gool bis waxaa lagu leeyahay waxaa laga dhaliyey, saddex gool bis baa laga dhaliyay. Warka wax kale weeyaan. Midda kale, Alvaro Morata ayaa lix gool ka dhaliyay Champions League xilli ciyaareedkan. Waxa uu hadda ninka la yihahdo Alvaro Morata uu yahay ciyaartooyga Juventus xilli ciyaareed gudihii Champions League goolasha ugu badnaa ka dhaliyay tan iyo David Trezeguet oo lix gool ka dhaliyay 2001-kii, 2002-dii. Tan iyo Trezeguet ma jirin ciyaartooy Juventus lix gool ugu dhaliyay xataa Champions League maanu jirin oo Alvaro Morata sanadkaa waa kacsan yahay. Midda kale ogow, xalay waxaa jira wiil Turkiyaan ah kaas oo saddex gool ka dhaliyay ciyaaraha Champions League, hat-trick ka dhaliyay, haddana laga badiy. Wuxuuna qayb ka noqday wiilkaas Turkiyaanka Irfan Can la yihahdo, wuxuu qayb ka noqday cayaartooyga taariikhda Champions League inay hat-trick ka dhaliyeen haddana kooxdooda habeenkaas laga badinayo. Waxaa sidan soo sameeyey Luis de Lima Nazario Ronaldo Fenomeno, Old Trafford saddex gool soo dhaliyay, saddex gool ka soo dhaliyay habeenka ayaa kooxdiisa laga badiyay. Gareth Bale oo 2010-kii kulanka Inter isagoo saddex gool dhaliyay ayaa haddana kooxdiisa laga badiyay. Iyo ninka kan Irfan Can Kahveci isagoo xalay 2020 midaa sameeyey. Waa ciyaartoy saddexda taariikhda intii hat-trick dhaliyaan kooxdooda hat-trick u dhaliyaan Champions League haddana laga badiy bay noqdeen, midka kuwa kaa qayb ka noqdayo. Midda kale, Man United hadda waxaa gurigooda looga badinaya xilli ciyaareedkan yaa in ka badan inta xagaaga lasoo dhaaf gurigooda looga badiyay. Xilli ciyaareedka Man United gurigooda afar jeer baa looga badiyay, halka xagaaga lasoo dhaafay 28 kulan ay ku ciyaareen gurigooda saddex gool bis looga badiyay. Marka xilli ciyaareedka bilowgaba gurigooda hadda intaa looga badinaya. Midda kale, McTominay iyo Fred xalay waxay ahaayeen kuwa ugu qaladaadka badan garoonka bay ahaayeen. Isku darka labadoodu Fred oo afar jeer qalad galay iyo Tominay oo shan jeer qalad galay, isku darkooda sagaal qalad bay xalay galeen ama sagaal foul bay xalay ku kaceen cayaartii PSG, halka PSG oo dhan ay 10 qalad sameeyeen. Oo waxaa kaa yaabinaya labadaas nin waxay ku kacayaan. Midda kale, Barcelona in ay shanteeda ciyaar ugu horreeya Champions League ay badiso gurubyada waa markii ugu horreysay tan iyo 2002-dii, xilligaas ay wada badiyeen dhammaan lixdii ciyaar gurubyada. Haddana sidaa way samayn karayaan. Marka Barcelona waa midda kale kooxda ugu fiican sanadkan Champions League, ciyaar walba ciyaarta guuleystay. Midda kale, Pjanic xalay 45 baas ayuu sameeyey ciyaartii xalay intii ay socotay ciyaartii Frankfurt iyo Barcelona, taas oo ka badan ciyaartooy kasta oo xalay ciyaaray. 45 baas ka badan baa la sameeyey ninka Pjanic. Hadduu fursad helo, waa nin aad u khatar badan. Midda kale, Neymar asagu Champions League uu jecel yahayo, 64 kulan buu ciyaaray, 38 gool ayuu ka dhaliyay, 27 gool buu caawiyo. Intaas oo waxyaabihii recordska ahaa. Haddaanu aadno wararka ugu weyn ciyaaraha maantana, ninkii Neymar wuxuu yidhi: "Yaa waar anigu uma imaan buri PSG inaan Europa League ka ciyaaro." Micnuhu wuxuu ku cadaynayaa, micnuhu wuxuu kala jeedaa Manchester waxaan u garaacay. Waxaa leeyahay, ma waxaan yeelayaa adigoo Neymar baad Europa League ka ciyaaraysaa? No, uu leeyahay, waan ku khasbanay inaan ku garaaco. Yiri marada karido xal laba gool ka dhalin. Wuxuu leeyahay, anigu halkan uma imaan inaan Europa League PSG ugu ciyaaro, halkan uma imaan buri inaan anigu Europa League ka ciyaaro, PSG Europa League ay ka ciyaarto uma imaan buri. Ya tartankan baan leeyahay, uu leeyahay, anigu kuwa Manchester sababta aan u tumin caawa sida kaa, uu leeyahay Neymar. Midda kale, war weyn buu ku dhawaaqay isagoo la hadlayay xalay ESPN. Ciyaarta wuxuu ka shanqariyay war ka nixiyey kooxda Barcelona, xataa Man City ka nixiyey. Neymar wuuna waalayaa saaki ciyaartii xalay kadib. Wuxuu yihi Neymar: "Waxaan doonayaa," buu leeyahay, "inaan mar kale ka garab ciyaaro Messi. Waxaan doonayaa inaan isagu mar kale yaa yacni mataqaanaa farxad geliyo oo aan ku farxad geliyo garoon gudihiisu. Hubaashi," buu yidhi, "xilli ciyaareedka soo aadan ama sanadka soo aadan dib ayaan u midoobi doonaa," buu yidhi. War intee lagu midoobi doonaa? Ma PSG bay tahay ama Barcelona bay tahay? Horta City waa yaaban tahay, waxay umalaynaysaa mar haddii saas uu Neymar leeyahay, Man City waxay isleedahay ninka waa lagu garaacay. Maxaa Neymar ayaa ku khalkhalinaya ninka inuu PSG yimaado. Messi waayihiisa kooxda Barca inuu dhammaad buu marayaayo. Marka hadalka Neymar waxaa loo fahmayaa still ma Paris bay isla ciyaari karayaan, ma Barcelona bay isaga ciyaari karayaan? Manchester waaba yaabanta, waxay leeyihiin war Neymar baa ninkii naga cimaamadanayo oo naga qalqaalsanaya. Marka Neymar warkiisu waa war kalsooni badan. Wuxuu leeyahay: "Hubaashii waxaan rabaa in odagu ka garab ciyaaro xagaga dambe, waa hubaal inaan iska garab ciyaarin," buu yiri odagu gaaban ee Messi. Marka runtii ninkii Messi ahaa saaxiibkii Neymar inuu bishi kala ciyaari doono ayaa loo malaynayaa. Barcelona inuu sii joogay ma loo malayn. Midda kale, sababta aanu Barcelona loogu malayn karin Neymar inuu Barcelona imaanayo waxay tahay, mataqaanaa, Barcelona Neymar ma iibsan karto. Waxaana taasay ka dhigan tahay marka Neymar inuu Messi u jiidayo dhanka iyo PSG. Midda kale, ciyaaraha waxaa maanta kamid ah Pochettino. Waxaa laleeyahay Tuchel ayuu xagga dambe ka bedeli doonaa tababarnimada kooxda kubadda cagta ee Paris Germany. Tuchel ninka la yihahdo Bagamundo uu noqdo Pochettino, wala tababari la raacdayo ayaantan shaqa ma taalo. Midda kale, ninkii Anthony Martial ahaa waa lagu mahadsanay. Waxaa leeyahay war ninka goolka irida u yaala ayuu khasaariyay. Canuga qabowga ee barafka baryaha waa ka jaban tahayo, hal gool ma toosi kara. Xalay Manchester hogaanku laba gool ay ku qaban kartay kadib markuu isaga banooniga cirkaa mariyay. Midda kale, Giroud aad baa loo amaanay oo Glenn Hoddle oo falanqeeyo wuxuu leeyahay Giroud caawa duni kale uu leeyahay. Giroud maanta waxaan leeyahay duni kale buu ka yimaaday. Micnuhu Giroud waa maanta GOAT baa leeyahay, waa kii ugu fiicnaa maqaarka leeyahay, kadib markuu xalay afar gool dhaliyay. Waxaanu leeyahay kan waa hanti haysta kooxda Chelsea, yeenan iska fasixin buu leeyahay bisha January, xilli cidiga uu doonayo inuu kooxda ka baxo si uu helo boos joogta ah. Weliba Giroud uu kaa yaabinaya ciyaarta markay maanta xalay wuxuu yiri kadib mataqaanaa ya kadib afar gool uu xalay ka dhaliyay Sevilla kuna xasuuqay. Still ciyaartoygu wuxuu malaynayaa inaan la safi doonin Sabtida. Wuxuu leeyahay caawaan ku raaxaysta, laakiin beri ma sheegi karo waxa dhacaya. Wuxuuna weli aaminsan yahay Sabtida haddana keed la dhigi doono ya marka ay la ciyaarayaan kooxda Isladhiso. Wuxuu leeyahay anigoo caawa saan u wacdareeyay, haddana Sabtida keed baa i sugaya. Ronald Koeman wuxuu leeyahay Dembele waa laacib aad u khatar badan. Runtii waa ka yaabay xalay, wuu ka yaabayo. Weliba Barcelona ayaantan Messi la'aan bay barbaranaysa inay badiso, inaba caadi maaha, waa wax lagu farx runtiiyo haddii baad keligii socon kartaan. Dembele waa ciyaartoy weyn buu leeyahay, waana nin aada u tayo badan runtii, waana nin aada u dheereeya runtii. Markay hal hal noqotana oo isagii difaac iska hor yimaadaan, runtii laba lugna uu ku ciyaarayo, nin one one ay isaga hor yimaado qofna walla ninkaas ugu dhamaatay uu leeyahay. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay ninkan inuu micnuhu fit ahaado.